رمضان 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 يا حبيب.
Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa idin salaamay, ahlan wasahlan, soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa salata fatuush oo inaba caadi ahayn oo aad iyo aad u macaan. Waxaa waaye ansalaata oo caalami ah oo maasha Allah ah, aniga aad iyo aada uga helaa, idinkana waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan. Marka hore waxaan jarjaranaynaa ceeshkaan jarjaranaynaa. Ceeshka waxaan u jarjaranaynaa murabacaad ama afar geesaan u jarjaraynaa ceeshka. Kadibna waxaan sameyneynaa foornadaan gelinaynaa, waxaan ku shubaynaa saliid saytuun, 2 qaado camal oo saliid saytuun aan ku shubaynaa. Kadibna foornadaan gelinaynaa. Ansalaatadan itood waxay kale anfaceysaa dadka rajiimka sameeyo, dadka yacni oo iscaateeyo kale, aad iyo aad ay u anfaceysaa. Ceeshkan cadka elay ka bedelayaan, waxay ku bedelanayaan ceeshka asmarka ah, buniga ah oo qamadiga ku bedelanayaan insha Allah. Maasha Allah, ansalaatadanitood ansalaata aad iyo aad u fiican waaye. Hadda marka waxaan sameynayaa ceeshka aan korka waxaa uga shubayaa saliid saytuun, yacni 2 qaado camal aan korka uga shubayaa oo saliid saytuun ah. Waa ku si fiican aan ugu walaaqayaa. Kabacdina waxaan gelinayaa foornada. Waxaan rabaa ceeshka inuu noqdo ceesh ma arkina oo gaduud ah. Waa ku dubaynaa, yacni foornadan ku dubaynaa. Marka ceeshka wuxuu noqonaa maasha Allah ceesh qurux badan oo gaduudan. Oo waxaa kaloo lagu sameeyaa saliida lagu dubaa, laakiin saliidda tanaa ka caafimaad badan, saana ka fiican. Ceeshka hadhow wuxuu kusoo baxayaa ceesh maasha Allah ah oo in la dubay camal. Haddana waa kana ansalaatadan jarjaranaynaa. Ansalaatadan waxay ka kooban tahay ansalaato, kana waxaa waaye jarjiir, yacni waxaa waaye begelka camal. Inta waxaa laga dhahaa wadanka anaka aan joogno jarjiira laga dhahaa. Iyo qajaar. Waxaa kaloon ku darsanayaa yaanyo iyo basal caleen iyo fajal. Fajalkana waxaa waaye begelka camal, yacni waxaa rabtaa ku darsan kartaa ansalaata, yacni anwaac wa ashkaala ku darsan kartaa, ay nooc ansalaata ku darsan kartaa adi aa ka heshid. Yacni ansalaata dhammaystiran waaye maasha Allah. Waxaan kaloon jarjaranaynaa hadda aan ku darsanaynaa basal caleen. Waxaan kaloon ku darsanaynaa in nacnaac iyo maxaa la dhahay iyo bagduunis. Nacnaacana waxa waaye mintiga waaye iyo bagduunis. Kanna waxaa waaye fajal. Fajalkana waxaa waaye sidii wuxuu u dhadhamayaa yacni begelka camal. Soomaaliya begel ma dhihi, begelaan dhihi jirnaa umaleynaa. Iyo yaanyadana ku darsanaynaa. Waxaan kaloo u sameysanaynaa soosaan u sameysanaynaa. Sooskana waxaa waaye hal xaba tuun yacni aa shiideysaa, waxaan ku darsanaysaa filfil iyo zeed zaytuun, saliidda saytuunka iyo khal aan isku qasaynaa iyo laymuun liintaan isku qasaynaa, bacdeen iyo cusba isku qasaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa korkaa ugu shubaynaa ansalaatada. Markaan korka uga shubno kabacdi haddana waxaan sameynaynaa ceeshkii oo noo dubnaay aan korka uga sii shubaynaa. Yacni ansalaato maasha Allah eh waaye oo dhammaystiran oo caafimaad leh, kaal iska arag eh. Waxaan rajeynayaa asxaabteyda qaaliga ah inaad ka heli doontiin insha Allah oo tijaabisiin oo baroobeysiin.
Hadda waxaan sameynayaa sooskiaan sameynayaa. Waxaan ku shubay tuuntii, filfishii iyo cusbadii. Hal xaba laymuunna waan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa hal qaado oo qal ah. Waxaan ku darayaa saliidda saytuunka. Saliidda saytuunka saarabta ugu darsan kartaa, waa saliid caafimaad leh. Ani waxaan ku darayaa 2 qaado oo saliid saytuun ah. In ansalaatadaneetood Ramadaanka aad iyo aad ay ugu fiican tahay, maasha Allah. Sambuuska iyo markaa cunaysid bajiyaha iyo burka oo kale, saxanka dhinaca markaa ka saaratid, maasha Allah. Yacni bariiska waxay uga fiican tahay in lagu iyo baastada inta lagu cuni lahay, waxay uga fiican tahay inaad ku cuntid sida fataayirkii oo aan soo sameeyo kale, sambuusiga oo kale, burka, bajiyaha. Marka ansalaatada dhinaca ka saaratid, aad ku cuntid oo ku afurtid, maasha Allah, aad iyo aad u fiican tahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontiin insha Allah ansalaatadaneetood ee idin cajabi doonto. Waana sahal, waa wax iska basiid ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda ugu dambeysta waxaan ku darayaa ceeshkiyaan ku darayaa oo gaduud soo noqday oo soo dubmay, aad iyo aad u qurux badnaaday. Kadibna diyaaray noo tahay ansalaatadeenii. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad ka hesheen, like, subscribe, comment iyo share. Waxaa idinkaga tegayaa fi amaanillaah insha Allah. Waxaa inoo ballan ah videoga dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.